Diyaargarowga aafooyinkii keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deegaanada degmada Dararweyne gobolkaasina ka bilowday qaybinta deeq raashin oo la gaarsiinayo 230 qoys oo ku dhaqan deegaanadaasi degmada Dararweyne gobolka Sanaag, oo ay ka mid yihiin degmada Dararweyne, Godwaraabaha, Masle. Waxaana ugu horreynba munaasabadii qaybinta deeqdaasi ka hadlay maayirka degmada Dararweyne Maxamuud Xasan Saleebaan, maayir ku-xigeenka degmadaasi Yuusuf Nuur, isuduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Axmed Maxamed, iyo weliba waayeelka iyo dadkii deeqdani ka faa'iidaystay oo uga mahad celiyey hay-adda kaydka raashinka qaranka deeqdan ay soo gaarsiiyeen iyo siday munaasib ugu ahayd iyadoo lagu jiro bil Ramadaan.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Godwaraabe oo aanu soo gaadhsiinay deeqdii raashinka ahayd ee uu bixiyey Boqor Salmaan, annagoo deegaankan soo gaadhsiinay 80 qoys, raashinkaasoo ka kooban 7 item oo kala nooc ah, iyadoo uu ku soo beegmay xilligii munaasibka ahaa ee ugu habbooneed oo ah bishii barakaysneed ee Ramadaan bilowgeedii, weliba horraanteedii. Waxaanu kaloo guddoomiyaha deegaankan ku wareejinnay Dararweyne oo 100 qoysa, Masle oo 50 qoysa. 230-kaa qoys ayaanu ku wareejinay guddoomiyaha deegaanka Maxamuud.
Anigoo ah Jib Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, goobtan aanu joognaa waxaa weeyaan goobta la yidhaahdo Masle oo ka mid a tuulooyinka degmada Ceel Afweyn. Maanta halka kan aanu iminka taagannahay waa aragtaan, waxaa yaalla raashinkii mucaawinada ahaa ee ay soo bixisay dowladda Sacuudi Carabiya, aynana soo gaadhsiiyeen hay-adda kaydka qaranka, kaydka raashinka qaranka ayna soo gaadhsiiyeen. Waxayna noo keeneen maanta 50 qoys oo aanu halkan kaga guddoonnay, waana kaasoo waanu qaybinaynaa. Haddaanu bilownay qaybintiisii. 50-kaa qoys annaga ayaa kala wareegnay mas-uuliyiintii siday oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dararweyne iyo mas-uuliyiinta hay-adda kaydka qaranka.
Deeqda ahaa ee Sacuudi Carabi bixisay, xukuumadduna ay soo gaarsiisay degmada Dararweyne, iminkana loo qaybin doono dadkii jilicsanaa. Dee waxaan leenahay dowladda garka seefta ma leeka mana eka 100 qoys ma wax ku filan maha Dararweyne, laakiin wixii dambe degmaanaha waa ictiraaf.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Saleebaan, guddoomiyaha degmada Dararweyne. Halkan aanu joognaa waxaa weeye goobtii Dararweyne dhexdeedii, degmadii dhexdeedii weeye. Waa goobtii labaad aanu ka qaybinno raashinkii ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Boqor Salmaan. Waxaana soo gaadhsiiyey hay-adda kaydka qaranka. Marka koowaad waxaa mahadleh Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaa mahadleh shaqsigii deeqdan ugu deeqay dadka danyarta ah muddo wakhti loo baahnaa, wakhti Ramadaan. Mar labaad waxaa mahad aan u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda kaydka qaranka ee sida habsamida ah deeqda waddankao dhan uga qaybisay, gaar ahaan gobolka, khaas ahaan degmada Dararweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Waxaanu ugu mahad celinaynaa hay-adda noo keentay bilahan Rabadaan raashinka macaan ee wanaagsan ee jilicsan ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u diraynaa duco iyo mahad iyo nabadgelyo iyo caafimaad ayaanu u diraynaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.